Mucaaradka Soomaaliya ma dowlad kale ay ku dhawaaqi rabaan? Inkastoo muddaxileedkii dowladdani uu sanad ka dhiman yahay, haddana xaalad kacsanaan ah ayaa dalkaasi ka jirta. Shirar ayaa socda gudaha iyo dibaddaba. Marka waxa laysku haystana waa arrin aan ka dhicin Geeska Afrika, aan dunida inteeda badan ka dhicin, oo dabcan haddee galigii taliya waa laisku qabsaday, xukunka maaragtay hala wareejiye ama doorasho hala qabto waa laisku qabsaday, xisbiyada hala furo waa laisku qabsaday, yaa xildhibaanada soo xilaya Soomaaliya waa laisku qabsaday, ma hogaamiye kooxeeda, ma hogaamiye dhaqameeda, ma madaxda maamulada, waa laisku qabsaday waxaasoo dhan. Laakiin weli ma dhicin in laysku qabsado doorasho qof iyo codaa la qabanaya iyo maya. Waa laysku qabsaday dunida in doorashada qof iyo cod ah cidda qabanaysa laysku qabsada oo lagu murma, in qaabka loo qabanayo lagu murmo, waa laysku qabsaday. Laakiin maya, doorasho qof iyo cod lama qabanayo meelay ka dhacda dunida male. Inkastoo saas tahayna, dowladda waxay u muuqataa in already la qabjibiyey. Maxaa yeelay hub haddii lagu dhex maray magaaladii, yacni wax astaanta dowladnimadana waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana monopoly of power, in keligeed ay awood adeegsan karta. Haddii marka awood lala adeegsan kara, macnaha tala gacanteeda kuma jirto waaye. Labada dhinacna waxay u muuqdaan in markay dhexdhexaadayaasha ama beesha caalamka ay la hadlaan, wax diyaar oo tanaasul diyaar u ah ay muujinayaan, laakiin xaqiiqda marka laga hadla saliid macsare isu marsanayaan. Qolo walba waxay samaynaysa waa u caddahay. Marka hase yeeshee waxaan sugaynaa bal bishan Yuniyo shirarka dhacaaya iyo shirka ay dowladda ku dhawaaqday say u dhici doonaan. Laakiin xaaladda sida muuqata, iska hor imaad iyo maaragtay isqabqabsi aad u ballaaran oo soo degdegay weliba taamkan. Awal markuu muddaxileedka dhammaado u dhici.